Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Soo dhowaada dhammaantiin asxaabta. Waxaan idinku salaamayaa salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Aada iyo aad ayaad ugu mahadsan tahay daawashada casharada Kaabe Technology and Language. Si kal iyo laaba ayaanu kaaga mahad celinaynaa inaad nagu soo biirtay. Aad baanu kaaga mahad celinaynaa, waanu kusoo dhaweynaynaa. Soo dhawow, gacmo furan kusoo dhawow ayaan ku leenahay. Maanta waxaan idiin wadaa cashar aada u xiiso badan oo in badan aa iska dhex arki doontaan 100%. Markaa la socod wanaagsan. Haddaad muddo ku taami jirtay inaad samayso mowduuc ku saabsan naftaada ama aad u la-ayd inaad naftaada sidaad uga hadli lahayd, nidaamkaad u mari lahayd ay kugu adkayd, caawa ila dhegayso cashkan ku saabsan mowduuc ka sheekeynaya taariikh nololeedkaagii ama backgroundka waxaaga loo yaqaano ama maxay tahay iyo self, naftaada mowduuc ku saabsan. Mowduuc ku saabsan naftayda ayaan ka hadlaynaa oo qof walba sidan oo kale ayuu u qori doonaa marka uu doonayo inuu mowduuc uu ka hadlo ee ka hadlayo naftiisa. Marka naftaada inaad si fiican oo wanaagsan oo qurux badan uga hadasho ayaa loo baahan yahay. Marka midna waxbarashadii baa lagaga sheekeeyaa, midna maxay tahay qofnimadii ayaa lagaga sheekeeyaa. Iminka qofnimadii ayaan kan kaga sheekeynaynaa ee la socod wanaagsan. Topic, mowduuc, about ku saabsan, myself, naftayda. I am Somali citizen, anigu waxaan ahay muwaadin Soomaaliyeed. I anigu am waxaan ahay Somali citizen, muwaadin Soomaaliyeed ayaan ahay. I was born, waxaan ku dhashay, and bred, oo aan ku barbaaray, in Hargeysa, Hargeysa ayaan ku barbaaro, ku dhasho, ku barbaaray, the capital city of the country, caasimada wadanka. I am a religious person, anigu waxaan ahay qof ehludiina ayaan ahay. Marka meelaha adigoo aad joogto unbaad ku bedelanaysaa. Meelahaad ku dhalatay, Hargeysadaas oo kale ayaad u bedelanaysaa, Muqdisho oo kale ama Boosaaso oo kale, Burco oo kale. Dee meeshaad rabto adigood ku dhalatay ayuunbaad u bedelanaysaa. Marka I was born and bred in Hargeysa, waxaan ku dhashay Hargeysa, the capital city of the country, caasimadda waxay weeyaan wadanka. I anigu am waxaan ahay a religious person, qof ehludiina ayaan ahay. I anigu am proud, waxaan isu arkaa, to be inaan ahay, a devout Muslim, Muslim khaalisa inaan ahay. Ereyga devout waxa weeyaan khaalis ah. Muslim khaalisa inaan ahay ayaan isu arkaa. Who kaasoo behaves ku dhaqma, in accordance isagoo tixraacaya, with the Islam, waxa ay diinta Islaamku ay markaa maxay tahay islaamnimada tixraacaya. I anigu am waxaan ahay strong advocate of implementation of a Sharia law in our country. I am a strong advocate, waxaan ahay udoodaha adag. Ereyga advocate udoode weeye. Strong adag, implementation fulin. Waxaan ahay udoodaha adag ee maxay tahay of the implementation ee fulinta, of the Sharia law ee nidaamka shareecada, in our country ee wadankeena. Islamic shareeca daba shareecada Islaamku, macnaha in shareecada Islaamka laysta yar fahmaa iyadana fiican. Islamic shareeca, shareecada Islaamku, is a divine law, waa nidaam rabbaaniya, and I am dead, waxaan dhimasho ka xigaa, set against man made constitutions, dastuurka gacan ku samayska dhimasho ayaan ka xigaa. Islamic shareeca, shareecada Islaamku, is a divine law and I dead set against man made constitutions. Waxaan dhimasho ka xigaa. Horta nidaamka shareecadu waxa weeyaan waa nidaam rabbaaniya. Sidoo kale anigu waxaan dhimasho ka xigaa dastuurka gacan ku samayska ayaan anigu dhimasho ka xigaa. Okay, just like sida camal democracy, dimuqraadiyadda camal oo kale, dhimasho waxa dastuurka gacan ku samayska, man made constitution, dastuurka gacan ku samayska dhimasho ayaan ka xigaa. Just like democracy, sida dimuqraadiyadda oo kale. I am peace loving person, anigu waxaan ahay qof nabad jecel ayaan ahay. I am peace loving, anigu waxaan ahay qof nabad jecel ayaan ahay. Okay, I anigu dislike, waxaan nebcahay, senseless killing, dilka arxandarrada ayaan nebcahay.
Violence, xasilooni darada ama fawdada waxaa loo yaqaano ayaa nabcahay. Clan clashes, isku dhaca qabiilada ayaa nabcahay. That plague, kuwaa soo galaaftay, our nation, qarankeenii ama ummadeenii galaaftay. I am in a favor, anigu waxaan la jiraa oo aan raacsanahay, of justice, cadaaladda ayaan raacsanahay, and equality, iyo sinaanta. I want, waxaan doonayaa, to see, inaan arko, a society, bulsho, without nepotism, bilaa eexa inaan arko ayaan doonayaa, ee corruption, bilaa without corruption, bilaa musuq maasuqa ayaan doonayaa inaan arko, which keeps, taasoo ilaashataa, our, maxay tahay, national unity, midnimada, maxay tahay, qarankooda, of the country, ee waddanka. I am a decent and law abiding citizen. Anigu waxaan ahay muwaadin u hoggaansan sharciga oo hufan ayaan ahay. Ereyga decent hufan weeye, hufan, citizenna muwaadin. Anigu waxaan ahay muwaadin hufan oo u hoggaansan sharciga ayaan ahay. I, anigu, never break laws, marnaba ma jebin doono sharciga, ma jebin doono, of the homeland, ee waddankayga sharcigiisa marnaba ma jebin doono. I am a patriotic person. Anigu waxaan ahay qof muwaadina. Ereyga citizen iyo ereyga patriotic waa isku macne. Waxaan ahay qof markaa, maxay tahay, muwaadina ayaan ahay. I am ready, waxaan diyaar u ahay, to sacrifice, inaan u huro, my dear life, noloshayda qaaliga ah, and wealth, iyo weliba hantidayda, to my country, waddankayga, and my religion, iyo weliba diintayda. Marka sidaas ayaad adiguna sidaas oo kale ayaad cashka aad uga hadli doontaa. Markaad naftaada aad ka hadlayso, inaad qurxiso, aad hagaajiso ayaa lagaa doonayaa oo aad mowduuc naftaada u qalma aad samayso. Aad iyo aad ayaa ugu mahadsantihiin daawashadeenna. Haddaan dib ugu yar noqdo cashkan, dib haddaan ugu yar noqdo ereyada ku jira, aan soo akhrino mar English ahaan aan usoo akhrino, ila soco. I am Somali citizen. I was born and bred in Hargeisa city, in Hargeisa, the capital city of the country. I am a religious person. I am a proud to be advocate Muslim who behaves in accordance with Islam. I am a strong advocate of implementation of a Sharia law in our country. Islamic Sharia is a divine law and I am dead set against man-made constitution, just like democracy. I am peace-loving person. I dislike, ayada xaggaasay la socotay, I dislike senseless killing, violence, clan clashes that plague our country, our nation. I am in a favor of justice and equality. I want to see a society without nepotism, corruption, which keeps our nationality unit of the country. I am a decent and law-abiding citizen. I never break laws of the homeland. I am a patriotic person. I am ready to sacrifice my dear life and wealth to my country and my religion. Aad iyo aad ayaa ugu mahadsantihiin daawashadiina. Haddaad nagu cusub tahay, soo dhowow ayaan ku leeyahay, gacmo furan kusoo dhowow channelka. Maxay tahay, subscribe-ta iyo like-ta ha nagala bakhaylin, ee saaxiibada iyo walaalahaaga kalena la sii wadaag. Sidaynu hore uga ballanay, casharo qiimo leh oo naftaada, maxay tahay, anfici doona ayaanu kuusoo gudbinaynaa haddii Ala yidhi. Kan caawa wuxuu hordhac u yahay topicska aan bilownay caawa. Topics hore hore kuma inaan soo hadlin mowduucyada. Marka mowduucyada caawa kani wuxuu yahay bilow. Markaa fari kama qodna, kuwa kasii xiiso badan ayaan soo wadaa. Marka inaad nala socoto, nagu xidhnaato, ha moogaanin. Aad iyo aad ayaad ugu mahadsantahay daawashadaada. Intaas ayaan cashka caawa kusoo gebagabeynayaa. Intaan cashkan xiga aan isku soo noqonayno, waxaan kaaga tegayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.
Haddii ay tahay markii kuugu horreysay aad soo booqato Kaabe Technology and Language, fadlan nagu caawi subscribe-ta, like-ta, share-ta, si ay markaba casharadu kuu soo gaaraan markaanu saa usoo gelino. Furo gambaleelka. Aad ayaad ugu mahadsan tahay daawashadaada, waanu kaaga mahad celinaynaa 100%.